Walaalkeena Cabe maanta barnaamijka oo inoo wado waxa uu ku saabsan yahay Facebook page dadka lacagta ka sameeyo. Horta arrintan aad baa looga falceliyey. Yacnii Facebooka waxa uu ahaa lacagta ugu badan ee laga sameeyo social media markii Facebook iyo YouTube, Instagram, mataqaanaa TikTok la dhahayo, laakiin Twitterka ka lacag badan. Hadda Facebooka waxa uu ahaa meesha kale ee lacagta ugu badan laga sameeyo barta ee mataqaanaa social media. Hadda muuqaalkana tusaaluhu soo qaatay, muuqaalka waxaa daawatay in ka badan half million ama in ku dhow camal, 474,000 waa half million in ku dhow ayaa daawatay. Meeqa lacagaa la siiyey ninkan? Waxaa la siiyey wax ka yar $1, $1 wax ka yaraa la siiyey. Lacagta viewskaas u dhigantana waxay tahay ku dhowaad kumanaan kun oo doolarka Mareykanka. Marka waxa uu inoo sheegayaa in mataqaanaa shuruudaha Facebooka wax laga bedeli doono. Yacni report ayuu u dirsaday, way la soo jawaabin oo waxa ay dhaheen annaga ayaa kuu soo jawaabayno. Yacni waxaa socdo wax la yiraahdo update cusub oo Facebook lagu soo dari rabo. Yacni 5000 oo followers ah, yacni ayaga waa ay fududeen qaabka lacagta loo sameeyo, shuruudaha. Marka qof kasto 5000 oo dhaqsi iska gaarayay, 60,000 oo daawashana dhaqsi ayuu iska gaaraya. Marka shuruudaha ayaa la adkey rabaa se ila tahay ani. Mida kale, muuqaalada page-ajka lasoo geliyay qaara waxay tahay mataqaana copyright oo muuqaale ay ayaka laheynna soo geliyaan, lacagna ka sameeyaan. Dadkaas ayaa la rabaa in la kala sooco. Ma fahanteen? Hadda muuqaalkan aan idin soo gudbina, haddii aad fahanteen dhammaantiinaba waxaa idinka codsanayaa in anigana Facebook pagekayga follow soo dhahdaan. Waxaa igu qoran Munasar Maxamed Yare. Waa aragteen oo malaynaa kulley. Dhammaantiinaba hore u socda, muuqaalka like saara, siina share gareeya.